Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan iyo ciso iyo sharaf iyo haybad intaba rabbigeen baa iskale tabaaraka wa tacaala. Allaha muslimiinta inaga dhigay inagoon xoog iyo xeelo toona ku keensanin, allahaas ayaynu u mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa walaka alxamdu bacda ridaa. Allahuma laka alxamdu xamdan yaliiqu bicadamatik wacisatik wakaramik wajuudik. Allahuma laka alxamdu xamdan tayiban daahiran mubaarakan fiih mubaarakan calayh kama yuxibu Rabbii wayardaa. Axibatii fillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maanta farxad weyn iyo ah in aan wujuuhdan aadka u kheyrka badan iyo magaaladan barakaysan iyo masjidkan barakaysan aan fadhiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa tabaaraka wa tacaala. Waayo qofka muslimka ah meel kasta iyo goob kastaaba waa beledkiisii iyo makaankiisii iyo waxa weeyaan ehelkiisii. Marka axibati fillah, si ay walaaluhuba sheegeen, kelmadeennu waxay noqon doontaa mas-uuliyadda ama waajibaadka gabadha muslimaddaa saaran. Mas-uuliya waxaa la dhaha wax qofka la weydiinayo, waa wax qofka la weydiinayo oo ay su-aali ka dambayso. Wax kastoo su-aali ka dambaysana waxaa la idhahdaa waa wax qofkan waajib ku ah. Waajibkana waxaa la idhaahdaa wax hadduu qofku intuu markuu la yimaado uu ajar ku helayo, haddii uu ka tagana uu ku dambaabayo. Markaa dhowr qodob oo aynu tarkiisin doono oo weliba awlaawiyaadka say u kala mudan yihiin aynu u kala horreysiin doono ayaynu ku tilmaami doonaa gabadha muslimadda ah. Waxa ugu horeeya ee gabadha muslimadda waajibaadka u yaala, waajibaadkaha naxwa rabbiha, Rabbigeed iyo waxa uu ka mudan yahay tabaaraka wa tacaala, waahibulxayaa, allihii nolosha ugu deeqay, koonkan keenay tabaaraka wa tacaala. Muhiimad iyo wadiifad ayuu Ilaahay subxana wa tacala bashariyadoo dhan u dhiibay. Bashariyaddaas iyo bani aadamkaas ayay iyaduna ka mid taha. Waxaa la idhahdaa dumarku waa shaqaa'iqu rijaal weeyaan, waa qeyb ka mid ah raggii weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadkiisa iyo nawaahidiisuba si siman ayay rag iyo dumarkaba ay ugu socdaan. Markaa gabadha muslimadda ah waxa u yaalla waajibaad uu Rabbigeed ka mudan yahay inay gudato oo ay ugu horeyso, allahuma salli calaa Maxamed, aladaa awaamir illaahi subxaanahu wa tacaala, inay gabadha muslimadda ay ula timaado Ilaahay wuxuu amray inay la timaado tabaaraka wa tacaala, oo ay Rabbigeed la leedahay, an takuuna baynaha wa bayna rabbiha cilaaqa mumayasa, cilaaqo gaar ah oo soocan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay inay Rabbigeed la leedahay tabaaraka wa tacaala. Cilaaqadaas, walaalayaal, waxay noqonaysaa mumayasada ah ee soocan ee gabadha muslimadda ay Rabbigeed la leedahay, waxay ku sifaysan tahay laba arrin oo ah jawdo iyo inay u degdegto awaamirta Ilaahay. Waxa ay qabanaysa Ilaahay faroy inuu leeyahay jawdo, inuu tayo leeyahay camalka ay qabanaysa, inuu camal tayaysan oo Ilaahay jecel yahay oo wejiga ugu quruxda badan ee qof muslim wax u guto inay u gudato, maca daalika inay u degdegto oy Rabbigeed iyo awaamirtiisa tabaaraka wa tacaala inay in badan ay u dhega nuglaato ayaa la rabaa inay ku sifaysnaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo inagu baraarujinaya inuu camalkeennu tayo yeesho, ayuu Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, buu leeyahy Ilahay subxana wa tacaala. Alle waa kan geerida iyo noloshaba abuuray siduu idinku ikhtibaariyo, si laydinku itixaamo, iyadoo oo la eegayo ayukum axsanu camala, kiina ugu camalka fiican leh, ugu tayada leh. Jawdo inuu camalkaagu uu leeyahay tayo oo camal wanaagsan. Akharuhaa camalan lama odhan, laakiin waxaa la yidhi axsanuhaa, afcaluhaa. Luqadda Carabiga dadka yaqaana way garanayaan siiqatu tafciil in ay ku timi. Marka camal jawdaysan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rabaayo. Wa huwa alcasiisu alqafuur. Ilaahayna subxana wa tacaala waa alle casiisa oo qafuur ah oo dembiga dhaafa. Maca daalika waxaa la rabaa in gabadha muslimadda ah Ilaahay subxana wa tacaala markay awaamirtiisa fulinayso inay saa ugu dhaqsaa badan leh ay ula timaado, dheganugeyl badan uu ka muuqdo. Wuxuu lahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi salaatun calaa waqtihaa, buu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay acmaasha waxa uu ugu jecel yahay salaad wakhtigeeda la tukaday, xilligeeda lala yimi. Camal kasta iyo mowqif kasta iyo hawl kasta oo kugu timaadaana.
Mar walba Ilaahay addoommada wuxuu u kala jecel u soo kala dhoweeya sida Ilaahay ugu kala dhega nugul yihiin tabaaraka wa tacaala. Yo waa kii mar kale rasuulku sabirka aynu naqaano qiimuhu ku leeyahay shareecada Islaamka, inama sabru sadmat aluulaa bula rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sabirka loo baahan yahay ajarka lagu helaa waa ka qacda markay ku hayso xumaddu ee ay kugu dhacdo aad sabirto, kaad hadhowto soo taraajucdee, aad dib u soo noqotidee, aad soo tacaqushid, ajar laguma helo. Laakiin qacda markay ku qabsato, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hadday kaa soo boodo ood Ilaahay isu dhiibto ood u hoggaansanaato, asraca buu Ilaahay jecelyahay tabaaraka wa tacaala. Camal ka tayaysan ee jawdada leh ee degdega leh ee dheganugeylka ku jiro ayay la leedahay gabadha muslimadda ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga yaala. Waxaa kaloo, axibatii filaahi, gabadha muslimadda u yaala ibticaad, in ay ka fogaato oo ay ka dheeraato camaa naha Allaahu canha, wax kastoo Ilaahay uu ka reebay tabaaraka wa tacaala, qowlan wa ficlan. Hadday qowl noqonayso oo ay ka mid tahay xantii, beentii, xiqdigii, ayi nooc oo waxa weeyaan afka laga yidhaahdo, in ay ka fogaato maadaamuu Ilaahay reebay tabaaraka wa tacaala. Ibticaad camaa naha Allaahu canha, wax kastoo Ilaahay ka reebay inay ka fogaato. Waxaa la dhahaa Imaamu Axmed raxmat Allaahi calayhi raxmatan waasica ayaa wuxuu yidhi, ilaa maalintaan maqlay buu yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey inaanay dadka muslimiinta u bannaanayn inay isxantaan, waxma xaman buu yidhi. Waayo yaa yidhi? Alla weynaa yidhi, Alla weyne ayaa yidhi. Waa dheganugeylka laga rabo inay gabadh kastoo muslimadahi ay ku sifowdo qowlan wa ficlan, wax kastoo Ilaahay necab yahayna ay ka fogaato. Cilaaqada mumayiska ah ee gabadha muslimadda Ilaahay la yeelana, saaxiibatii filaahi, waxaa ka mid ah in ay gabadha muslimadda ay tahay gabadh waathiqada, waathiqatun billaah, gabadh Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon, waridaa bimaa qasama Allaahu laha, in ay ku qanacsan tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaybiyey. Adduunkanaynu nool nahay, walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala isaga ayaa qaybiyey, qof walbana halkii uu ku habboonaa buu dhigay. Waa Ilahay waa xakiim tabaaraka wa tacaala. Ilahay waa xakiim, shay walbana meeshuu ku habboon yahay buu dhigaa tabaaraka wa tacaala. Qof walibana wuxuu mudan yahay iyo waxa ku fiican maslaxadiisa. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, isagaa iyaga ayaa yaqaana waxay danteenu ku jirto, waxa inoo wanaagsan, waxa inoo fiican. Markaa waxaa gabadha muslimadda u yaalla cilaaqaadka Ilahay la yeelanayso inay noqoto cilaaqo kalsooni ah, Rabbigeed inay ku kalsoon tahay, wuxuu Ilaahay u qaybiyeyna inay raalli ku tahay qismadiisa, oo waxa weeyaan ay qanaaco ku qabto, ay tirahdo: Ilaahw, qadarkaaga iyo qadahaagaba raalli baan ku ahay iyo qismadaada adduunyo. Hadday aragti noqonayso, hadday muuqaalkaaga noqonayso, hadday maalku Alla ku siiye noqonayso, hadday ubadkaaga noqonayso, haddii sawjka Alla ku siiye noqonayso, qanaaca. Waayo yaa ku siiyey? Alla weyne tabaaraka wa tacaala. Isaguna muxuu yaqaanaa? Waxa kuu roon tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaa inoo roon ayuu yaqaanaa, axibati fillah. Maca daalika waxaa intaa inoo dheer, ina Allaha arxamu mina xataa anfusana. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inooga naxariis badan yahay nafaheenna, waladkeennu inooga naxariis badan yahay, waalidkeen buu inooga naxariis badan yahay. Waxaa kaloo kalsoonida ina siinaya inaynu Ilaahay ku kalsoonaano oo wuxuu inoo qaray iyo wuxuu inoo qaybiyey aynu qaadanaa. Asharu laysa ilayhi, Ilahay sharku xaggiisa Ilaahay kama yimaado tabaaraka wa tacaala. Sharku xaggiisa Ilaahay looma tiiriyo. Bani aadamku iyagu unbaa aqdaartaa soo degaysa aragtidooda ku qaybiya, oo wixii isaga u fiican oo aanu garanaynin inuu khayr ugu jiro iyo inuu shar ugu jiro, isagu siduu u arkay unbuu ku qiimeeya, oo wuxuu jeclaysanayana wuxuu ku sheegaa khayr, wuxuu nabcaysanayana shar ayuu ku sheegaa. Laakiin waxaa la rabaa gabadha muslimadda ahi in ay iyadu ku qanacsanaato wax kasta oo Ilaahay xaggiisa uga yimi tabaaraka wa tacala. Haddii maanta walaal lagu keeno laba kaado calaa sabiili lmisaal, labadaa kaadoo waxaad og tahay waxaa ku jira daakhilkooda inuu wax qaaliya uu yahay ayaad yaqiinsan tahay. Dahab baa ku jira, almaas baa ku jira, macdan qaaliya baa ku jira, waad og tahay. Laakiin kartoonka lagu soo riday iyo qalfiska dusha kaga xidhan kuma cajabinayo, wuu fool xun yahay. Haddaad og tahay waxa daakhilka ku jira, kuma warwargelinayso. Waxaan ku xidhan iyo noocan uu ku yimi iyo qaabkan uu yimi kuma warwargelinayo. Marka qadar kastoo Ilaahay xaggiisa ka yimaada, walaal, markaad ogtahay inuu Ilaahay cid walba kaaga naxariis badan yahay tabaaraka wa tacaala, cid walbana uu kaa jecel yahay, sharna aanu kula rabin, waad ku kalsoonaanaysaa, waad ku kalsoonaanaysaa. Qof kastoo caaqilihina waa uu ku kalsoonaanayaa oo uu ku qancayaa. Marka waajibka inooga yaalla, axibatii filah, gabadh kastoo muslimada laga rabaa waxa weeyaan inay Rabbigeed ku kalsoonaato bimaa qasama laha, wixii uu qadaray noloshana Qaabkay doonaysaba ha noqotay, mahmaa kaan, inay ku qanacsanaato oo ay qanaaco ku yeelato. Waxaa kale aynu u baahanay, axibati filaah, oo lagu gartaa gabadha waxaa weeyaan Rabbigeed cilaaqo mumayasa la leh, ictimaadu cala Allah. Rabbigeed bay ku ictimaadaa, cidday isku hadlayso, cidday isu dhiibto, cidday wax ka doonayso, cidday wax ka rajayso, cidday wax ag dhigato, intaba Rabbigeed bay ka dhigtaa tabaaraka wa tacaala. Ictimaadun cala Allah watawakul calayh ama watawakul ilayh. Ilaahay bay ayay subxaana wa tacaala isu dhiibtaa oo ay arrinkeeda u dhiibataa. Ilaahayna wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh." Ilaahay subxana wa tacaala qofkii tala saarta ee isu dhiiba ee isku halleeya ee ku ictimaada, Ilaahay baa ku filan. Fa huwa xasbuh hadduu Alla yidhiba, Ilaahay baa inagu filan tabaaraka wa tacaala. Marka inaad qalbiga ka tiraahdo, qalbiga inaad ka tiraahdo "Ilaahay baa igu filan", hadday runkaa tahay, Ilaahay baa kugu filan tabaaraka wa tacaala. Waa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh." Mar kalena Ilahay wuxuu leeyahy: "Watawakal cala alcasiisi araxiim." Waxaad tala saarataan Allaha casiiska ee raxiimkaa. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut." Waxaad talada u dhiibataa ood isku dhiibtaa ood isku hadlaysaa Allaha nool, Allaha xayiga ah, Allaha xayiga ah, laa yamuut. Weliba Ilahay wuu inoo sii akiday, aan dhibanaynin. Isku hallee, isu dhiib, isaga ayaa ugu wanaagsan cid la isu dhiibo oo la isku halleeyo. Tawakulku bikulli basaada, axibati filah, culimmadu waxay yidhaahdaan waa inuu qofku aaminsan yahay inay cidi kuu maqan tahay. Haddaad maanta hawl ii dirato oo tiraahdo "Hawshaa ii soo qabo", ood igu kalsoon tahay, waxaad 100% aad ku kalsoon tahay inaan kuu soo qaban doono, soo ma? Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoon tahay tabaaraka wa tacaala, tiraahdo "Ilaahay baan taladayda u dhiibay", waxaad ogtahay inuu Ilaahay kuu maqan yahay tabaaraka wa tacala. Ma lay maqlaya? Miyuu yaryahay codkaygu? Inuu Ilaahay kuu maqan yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaad u nafisaysaa sidii waxa weeyaan laguu maqan yahay oo kale. Ilaahay baa kuu maqan tabaaraka wa tacala, Ilaahay baa kugu filan tabaaraka wa tacaala. Qalbigaaga iyo niyadaada Ilaahay baa howlahaaga kuu maamulaya. Waa inaad Ilaahay ku kalsoonaatid tabaaraka wa tacaala oo aada isu dhiibtid oo aada isku halaysid. Ayay macaalimtaas iyo waxa weeyaan qodobada aynu taabanay waxay noqonayaan inay gabadha muslimadda ay cilaaqo oo mumayasa Ilaahay la yeelato. Waxaa kaloo, axibati filaahi, mas-uuliyadda inooga taalla ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala tijaahiisa ama Rabbigeena uu inaga mudan yahay inaynu ka faa'iidaysano iqtinaam cala alfuras aw nafaxaat illaahi subxaanahu wa tacaala, nafaxaadku Ilaahay bixiyo iyo mawaasimtu Ilaahay inoogu deeqo in aynu ka faa'iidaysano oo aynu ka qaniimaysano oo aynu ka faraqabsano baynu, axibatii filaahi, u baahannahayo. Ummadeennan, ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummad uu cumrigeedu aada u kooban yahay. Waa ummad uu Rasuulku ku tilmaamay inay 60 sana qaalibiyadooda ay ku geeriyoon doonto, siduu rasuulkooduba ugu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. 33, 63 sannadood uu xabiibkeena ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Inta dhaafta ay in yar tahay, in yar ay tahay, inta badanina ay kaba hooseyso, aanay 60kaba aanay gaadhin. Laakiin ummaddan Ilaahay wuxuu ku kabay furas uu Ilaahayna siiyey, sida ayaamaha loo yaqaano oo kale, ayaamaha qaadimka ee hadda inagu soo fool kale, ayaamulcashara, 10-ka Dilxijo oo kale, oo wax yar ay iminka inaga xigaan. Waa ayaamo qaaliya, waa ayaamuhu Ilaahay subxana wa tacaala camalka saalixa ugu jeceliyay tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimka wuxuu qadinto, wuxuu Ilaahay ugu jeceliyay tabaaraka wa tacaala camalka la qabto ayaamaha 10-ka ah ee Dilxijo ee hadda inoo soo socda. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay ama rasuulkiisu inooga warramay inuu Ilaahay habeen walba samaa dunya uu soo dego, yowmulcarafa ayuu Ilaahay soo degaa tabaaraka wa tacaala. Yowmulcarafa ayuu maalinta bartamaheeda uu Ilaahay soo degayaa tabaaraka wa tacaala, oo uu malaa'igta ugu faanaa dadka macsharka jooga ee waxa weyaan yowmulcarafa taagan ee Ilaahay dembi dhaafka ka doonaya tabaaraka wa tacaala. Waana kii rasuulkeenu tilmaamaya lahaa: "Khayru ducaa ducaau yowm alcarafa." Marka ayaamaha cadiimka ah ee soo socda inuu qofka muslimka ay ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo ka mid a furaskay gabadha muslimadda ay ku kabayso nolosheeda ay kaga faa'iidaysanayso shahru Ramadaanka oo kale, iyaduna leylatulqadrigii uu ku jiro, oo rasuulku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofku Ilaahay waafajiyo ee habeenkaa istaaga iimaanan waxtisaaban, isagoo u istaagaya, in waxa weeyaan loogu dhaafayo dembigiisii horiyo kii dambe, ama uu cibaadaysanayo cibaado u dhiganta dhowr iyo 80 sano, say culimmadu yidhaahdaan, uu kaga fara qabsanayo. Waxaa la dhaha Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa wuxuu soo maray gabadh ummaddiisii ka mid ah oo ilmo ay dhashay u ooyeysoo geeriyooday. Deetana waxay tidhi, wuxuu ku yidhi: "Maxaad, miyaanad gabadh ahayn muuminada ah oo Alla yaqaan ah? Maxaad uga ooyi ilmahaagii?" Waxay tidhi: "Ilmahaygu yaraan buu ku dhintay, waxaan ka xumay inuu yaraan ku dhintay." Imisuu ku dhintay? 300 oo sannadood bay tidhi.
300 oo sano ayuu ku dhintay. Dabeetana wuxuu ku yihi, bal ka waran ummad cumrigeeduba uu yahay 60 sana, 60 sannadood cumrigoodu yahay, qaalibiyadooda cumrigooda uu 60 sano ay ku geeriyoon doonaan, miyay jiraan bay tihi dad caynkaasoo kale ahaa buu yidhi. Dabeetana waxay tihi, anugu haddaan ka mid ahaan lahaa ummadda noocaasoo kale ay 60-ka uu cumrigoodu yahay, 60-kiiba geed hoostii baan ku qaadan lahaan, ku cibaadaysan lahaa bay tihi. Waxaanay waafaqaysaa, waa israa'iiliyaadka lagu wariyaa qisada, laakiin waxay waafaqaysaa hadalkanuu rasuulku le calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu 60 inuu cumrigeedu yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka axibati filaah, gabadha muslimadda waxaa loo baahan yahay inay mar walba ay ka faa'iidaysato oo ay ka qaniimaysato cilaaqaadka Ilaahay la leedahay tabaaraka wa tacaala, nafaxaadka uu Ilaahay bixiyo iyo furaskuu Ilaahay keeno in ay ka faa'iidaysato, qowl iyo ficilna ay Ilaahay ugu dhaganugulaato, camalkeeduna uu tayo yeesho. Waxaynu uga gudbaynaa axibatii filaah xaqa labaad, oo waxa weeyaan cidda xaq labaad gabadha kule ama mas-uuliyadda labaad ee gabadha muslimadda ah u taala, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu noqonayaa waajibaatuha naxwa nafsiha. Nafteeda waajibaad baa ka saaran gabadh walba. Naftaada waajib baa kaa saaran. Waajibka naftaada kaa saaran ee ugu horeysa waxa weeyaan inaad naftaada xaqiiqada u sheegto oo aad ku boorisood mar walba la garab taagnaato waxa aakhiradeeda iyo adduunkeedaba uu khayr kuugu jiro. Number one ay ka tahay isticdaadu liyowmi raxiil, inay gabadhu u degdegto oo ay qalbiga iyo niyadda ku hayso inay u diyaargarowdo maalintay adduunkan ka guurayso ee ay ka dhammaanayso ee ay daarta dambe ee nagaanshiyaha ay u guurayso. Waayo walaalayaal, daartani waxa weeyaan waa daarul ikhtibaar. Daartan aynu hadda nool nahay waa daar aynu ka gudbayno, waa daar itixaan, daar waxaa inoo dambaysa aynaan ka gaboobaynin oo aynaan ka geeriyoobaynin oo aynaan ka guuraynin oo aynu weligeenba ku noolaan doono intii Ilaahay doono tabaaraka wa tacaala. Marka inay daartaa dambe in ay isku sii booriso oo ay dareensanaato inay halkan taraasid ku taho onay sii deganaanaynin ay nafteeda u sheegto ayaynu u baahanay axibati fillaah. Isticdaad liyowmi raxiil inay u diyaargarowdo, weliba ashad alisticdaad ay weliba gasho ayaa laga rabaa oo ay naftaada walaale xaq kuugu leedahay. Waxaa kaloo naftaadu gabadh kastoo muslimada ay xaq ugu leedahay ixtiraam linafsiha wa taqdiiriha, inaad naftaada ixtiraamto, inaad naftaada ixtiraamto ood qadarisood qiimo u yeesho. Waayo Ilaahay baa ku karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam buu le Ilahay subxana wa tacala. Ilahay baa ku sharfay, gabadh muslimada kaa dhigay tabaaraka wa tacaala, kor kuu qaaday. Waa inaad adigu is-ixtiraamto. Haddaad doonaysa in lagu ixtiraamo, waa inaad adigu is-ixtiraamto, waa inaad adigu isqadariso, waa inaad adigu isqiimayso, waa inaanad meelaan kugu habboonayn aanad istaagin. Gabadha muslimadda ahi meelaan ku habboonayn ma istaagto, meelaan ku qurux badnaynna ma tagto, madharaan ku wanaagsanayna kuma soo baxdo. Nafteeda ixtiraam bay u haysaa, qiimayn iyo taqdiir bay u haysaa, weynayn iyo cisayn bay u haysaa. Mar kastood adigu isqiimaysana, ummadda hareerahaaga taaganina waa ay ku qiimaynayaan oo way ku ixtiraamayaan. Waxaa kaloo walaalayaal ay nafteennu xaq iyo xuquuq inoogu leedahay xubu nafsiha, inaad naftaada jeclaato, inaad naftaada jeclaato. Adigu isjeclaan weydo, waxa weyan cid ku jeclaanaysa ma laha. Waa inaad naftaada jeclaatid oo aad u samaysid mukaafa'aad, oo aad mukaafa'a u samaysid idaa ajaasat ilahdaaf, markay ahdaafta nolosha ay wax ka xaqiijiso, halkaad u socotay markaad maalinba meel ka gaadho ama aad wax ka qabato, hadday cibaadadaada noqonayso, hadday aakhiradaada noqonayso, hadday adduunyadaada noqonayso. Qof waliba ahdaaf iyo ujeedooyin iyo taqdiid nololeed buu leeyahay. Markay naftaadu wax wanaagsan qabato oo ay akhriya adduunka horumar u samayso, waa inaad naftaada jeclaatid ood mukaafa'a u samaysid, inaad waxa weyan, allahuma salli calaa Maxamed, dhiirigelin aad u samaysid ood waxa weeyaan mukaafa'o aad siisid markay ahdaafta xaqiijiso. Maca daalika waxa ay xaq iyo xuquuq naftaadu ay kuugu leedahay inaad u samaysid, inaad canaanatid idaa asaa'at, hadday tasarufka xumayso oo halkii loo socday ee ahdaaftii ay xaqiijin weydo, inaad canaanataad u baahantao. Nafaha Ilaahay jecel yahay waxaa ka mid a nafta lawaamada loo yaqaano, nafta iscanaanata ee xumaanta kaa reebta, ee ku tiraahdo maanta waad akhdaaday, maanta halkaad u socotay maad gaadhin, maanta arrinkaa waad ku khaldanayd, maanta waxa weeyaan inaad hawshaa wax ka beddesho ood muraajaco isu samayn karto. Hadday xuquuqdaa iyo khaladka aad gashay ay macallaahi tahay, inaad Ilaahay uga laabato. Haddaad bini aadam ka gashayna, inaad iyagii uga laabato ood Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo dembi dhaaf ka weydiisanaya iyagana aad cafis ka weydiisatid, oo ay naftaadu lawaamad noqotay, xumaantana kaa reebto, wanaaggana ay ku farto. Waxaa kaloo walaalayaal aynu doonaynaa inaad naftaada aad ka heshood ka xaqiijiso ka yimaada sacaadada iyo farxadda iyo deganaanshiyaha iyo damaaniinada waxa loo yaqaano iyo tawaasunka shakhsiga ahi.
Daakhilkuu ka yimaada, dibadda kama yimaado. Gabadh kasta waa inaanay sacaadadeeda iyo farxaddeeda hadday dadka kaaga xidhnaadaan bini aadamka, waa musiibo weeyaan. Haddaad mar walba jeceshahay ama aad mar walba ay kaaga xidhantahay dadka bini aadamka ah, waa musiibo farxaddaada iyo sacaadadaada. Waayo ciddii doonta si la doonaa lagaa yeelaya, laakiin sacaadada iyo farxadda iyo deganaanshiyaha intaba daakhilka qofkay ka yimaadaan. Naftaada ood la heshiiso, naftaada oo aad waxa weeyaan is aftaqaanaan. Nafta waa la isfahmaa, moogta. Dad badan oo siraac ku jira baa jira. Dad soomaad arag yidhahda straight bay haya, isla hadal bay haya, isku buuq bay haya. Waa qof naftiisa aanu ku kalsoonayn, waa qof isu talin kari waayey, waa qof aan raalli iska ahayn. Haddaad adigu raalli iska noqon weydana, cid raalli kaa noqonayso ma jirto. Tasaruf kastoo kaa soo baxa wuxuu noqonaya shaniic. Marka waxaa loo baahan yahay, xibatii filaah, in aad adigu isku qanacsan tahay, adigu inaad isku kalsoon tahay, adigu inaad isjeceshahay. Maaha anaaniyad, maaha anaaniyad, laakiin waxa weeyaan waa taqdiir ay naftaadu u baahan tahay iyo qiimayn, inaad isqiimayn karayso oo uu qofka muslimka ahi yaqaano halkee kugu habboonood istaagaysa. Hadda waxaan la yaabanaa magaaladiinan markaa soo dhex maray inan dhan oo xijaaban oo nin gaal ah dabadiisa fadhida oo saaran mooto. Meel ku habboon maaha, moogta. Meel xun alla ku dhig baan u aqaanaa saasoo kale. Waan waxaan qurux badnayn weeyaan, walaalayaal. Gabadha muslimadda ahi waa inaanay wax kastoo ku habboonayn iyadu intaanay dadku ku odhanin, waa inay iyadu taqaanay ka reebanaato. Mahmaa kaan lacagtay doonaysa ha kugu qaato. Waxyaabo muru'ada wax u dhima baa jira, walaalayaal, islaamnimada dhaawaca baa jira. Marka gabadh muslimada ah marnaba uma habboona in ay nin dabadii fadhiisato oo ay gaadhigaa yaro miskiinkaa weliba ay daba fadhiisataa. Caarun calaykum baan leeyahay hablaha caynkaa sameeya inay iska ilaaliyaan oo ay ka fogaadaan oy naftooda kala han weynaadaan. Waayo gabadha muslimadda waa jawharad, waa gabadh la ilaaliyey weeyaan, dhowrsoon weeyaan, waa gabadh aan meelaha aan ku habboonayn aan istaagin. Inay iskala han weynaatana ay ku qurux badan tahay oo ay nafteeda kala weyn tahay, oonay meelahaasoo kale aanay u quudhin. Waxaa kaloo, axibatii filaahi, qodobka saddexaad noqonaya oo gabadha muslimadda looga baahan yahay, iyaduna waajibkeeda u yaalla uu noqonaya, waxa weeyaan waajibka ahalkeeda ka saaran, naxwa waajibiha. Dib baynu ka sheegi doonaa tartiibka xaggaan ka keenay aan saan u kala horreysiinayo, dib baan ka xusi doonaa haddii Allah awoodda lihi ogolaado. Ahalkeedii waxaa ugu soo horeeya sawjuha, sawjkeeda. Gabadha muslimadda ah ninkeeda ayaa mas-uuliyadi ka saaran tahay ama xaq iyo xuquuqi ay ka saaran tahay. Xuquuqda iyo waajibaadka uu ninkeedu ku leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala uu u waajibiyey, markay gabadha muslimadda ay fulinayso, waxay u fulinaysaa iyadoo Ilaahay ka amar qaadanaysa tabaaraka wa tacaala. Insaan eegi mayso. Waxaa la idhahdaa Ibliis markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebiyullaahi Aadam amray inuu u sujuudo, malaa'igtii oo dhan uu amray inay u sujuudaan, waxa weyaan Ibliis muu eegin baa la idhahdaa cidda awaamirta bixisay oo Alla weynaa Malikulmuluuk muu eegin, laakiin cidda la leeyahay u sujuud buu eegay. Halkaasaa laga raacuu ka gaaloobay. Markaa gabadh kastoo muslimadii marka la dhaha ninkaagu xaq iyo xuquuq buu kugu leeyahay, yay kugu weynaanin oonad liqi kari waayine, yaa yidhi yaa xaq iyo xuquuqda u waajibiyey, waa inaad tidhaahdid Alla weyne, soo maaha? Samcan wadaaca inaad tidhaahdo gabadha muslimadda ay la timaado ayaa xibati filaahi loo baahan yahay. Waxa uu ninka muslimka ay gabadhiisa uu xaq ugu leeyahay ama xaaskiisa assamcu wadaaca bilmacruuf, in ay gabadhu ku adeecdo, inay ku maqasho, ay ku adeecdo wax kastoo wanaag ah, macruuf ah oo wanaagsan. Waayo waxaa la idhahdaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Waxaan Ilaahay raalli gelinaynin ama waxaan kugu habboonayn oo sharaftaada iyo karaamadaada hoos u dhigaya oon shareecada meelnaba kaga oolin haddii lagu amro, ninkaygii bay amray odhan mayside, laakiin waxaad ku adeecaysaad ku yeelaysaa wax kasta oo macruuf ah oo mutacaarifi calayhi ah. Cid walbana waxaa la yidhaahdaa ama bulsho weliba guurkeedu wuxuu u khuduucaa ciddaa dhaqankeeda. Innagu bulshada Soomaaliyeed haddaynu nahay, hiddo iyo dhaqan baynu leenahay. Marka diinteenna laga yimaado, wuxuu hiddaheenna iyo dhaqankeenna ku habboon haddii lagu weydiiyo, lagu amro, inaad la timaadid ood samcan wadaacan aad tidhaahdid oo wixii macruuf waanad u eegtid oo wanaag ah oo waxa weyaan aad ku adeecdid ayuu xaq iyo xuquuq uu kuugu leeyahay. Waxaa jirta iyaduna xuquuq, walaalayaal, mutabaadila. Hunaaka xuquuq mutabaadila ah baa jirta. Taas waynu naqaanaayo, culimmadu way naga dhergiyaan. Xaqu ninku leeyahay in badan bay nimanku inoo sheegaan, laakiin waxaan doonayaa maanta inaan uga dhaqaaqo xuquuq mutabaadile ah oo labada qofba la doonayo inay labadaba ka timaado. Saddex qodob ayaan ka dul istaagi doonaa oo wax badan iyo macaani badan xambaarsan. Waxaa ka mid ah xuquuqda mutabaadilada la rabo inay labada dhinacba ka timaado Waxaa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, alixtiraam almutabaadil, in labada qofba ay is ixtiraamaan. Labada qofba waxaa la yidhahdaa ixtiraamka waxa loo yaqaano, ihtimaamka waxa loo yaqaano iyo xubbiga waxa loo yaqaano. Saddexdaa qodob waxaa la yidhahdaa lama dalbo, walaalayaal, lama dalbo baa la yidhahdaa, laakiin waa la kasbadaa. Halay jeclaado lama dalbado. Maxaa lii jeclaan waaye? Maxaa lii ixtiraami waaye? Maxaa, allahuma salli calaa Maxamedin, ihtimaam lii siin? Maxaa lii danayn waaye? Lama dalbado, waa ceeb weeyaan, laakiin waa la kasbadaa. Waa inaad noqotid qof la jeclaan karo, leh sifaad lagu jeclaado, leh wax loogu soo hiloobo oo loogu soo dhowaado oo la xiiseeyo inay leedahay gabadha muslimadda. Jacayl bay ku kasbanaysaa inay iyadu ixtiraam ay leedahay, nafteeda ixtiraamto, cidda la noolna ay ixtiraamto. Qofkani wuxuu ka mudan yahay inay u garato intaan la weydiinba, iyadu ixtiraam iyo qadarin iyo taqdiir ay ninkeeda siiso, iyadana waa la siinaya. Laakiin haddaad adigu meel xun isdhigto oo maalinta ugu horeysaba lagu waabsado, oo inta lagu caayo aad ka aamusto, oo inta lagu dilo aad indhaha hoos u rogto, waxa weeyaan haluma jar baa kugu soconaysa. Laakiin inaad ixtiraam aad adiguna wax ixtiraamto, adigana lagu ixtiraami karo. Waxaanu dhi lama dalbo, waa la kasbadaa. Hadday kaa soo gaadho, muxuu qofkan iyo ixtiraami waayo, ma noolid. Ixtiraamku waa la kasbadaa, lama dalbo baynu nidhi. Ihtimaam in lagu daneeyo oo kale, markaad bugto oo kale in lagaa warhayo, markaad dana gaara leedahay in si gaara lagaaga warhayo, lagaaga agdhow yahay. Hadba kamaa tudiinu tudaan baa la dhaha, saad u dhaqanto unbaa lagula dhaqmayaayo. Gabadh baa waxay la dardaarmaysay inanteedii ay dhashay, waxay ku lahayd: "Kunii lahu samaa'an," bay ku tiri, "ninkaaga waxaad u noqotaa cir, yakun laki ardan, dhul buu kuu noqon doonaa," bay tiri. Dad cir u noqoto, dhul buu kuu noqon. Ilaahayna tabaaraka watacaala hubuu ka cabiray, walaalayaal. Sawjeenka markuu cabirayay wuxuu isugu kaan tilmaamay inaynu hu isu nahay, dhar inaynu isu nahay oo kale. Dharkaagu waxay kaa celiyaan wax kasta oo aan kugu habboonayn. Kulaylkii bay kaa celiyaan, dhaxantii bay kaa celiyaan. Waxa weeyaan waad ku qurux badan tahay markaad xidhan tahay. Marka hu buu Ilaahay wuxuu dhar ugu tilmaamay, "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna," buu Ilaahay subxana wa tacaala. Qofka bini aadamkaana waxaa had iyo goraale aynu mutacaarif calayhi inaanu qofna jeclayn inuu dharkiisu foolxun yahay, ama inuu dharkiisu googo-an yahay, ama inuu dharkiisu uskag leeyahay. Mar walba waa inay saafi yihiin, ay qurux badan yihiin, ayay ku qurux badan tahay. Marka waxaynu leenahay xaqa iyo xuquuqda laisku leeyahay mutabaadilka ee ixtiraamku uu ka mid yahay, ihtimaamku uu ka mid yahay, allahuma salli calaa Maxamedin, uu xubbigu ka mid yahay, waa mutabaadil. Dhinac qura kama socdo, dhinac qura kama socdo. Haddii uu dhinac qura ka rarnaado, aqalku wuu dheeliyaa. Haday gabadhuun ixtiraam wado, ay jacayl wado, waxa weeyaan ihtimaam wado, waa jacayl aan lagula wadin, waqtigaaga yuu lumin baa qofka ku dhaca. Laakiin mutabaadil markuu yahay buu qurux badan yahay, labada qofba uu ka soo fulayo. Gabadha muslimadda inayna xaq iyo xuquuq u leedahay in la qiimeeyo, in la qadariyo, inay taqaano ayaa aada iyo aad, axibatii filaahi, u muhima. Waxaa kaloo iyaduna, walaalayaal, xaq iyo xuquuq ku leh gabadha muslimadda ah oo mas-uuliyadii ay ka saaran tahay, allahuma salli calaa Maxamedin, waalidkeed. Waalidka bacd Allaahi adduunkan kugu soo biiriyey, wakhti badan iyo tacab badan ku geliyey, caqli badan ku geliyey, waxa weyaan maal badan ku soo geliyey, rajo iyo amal kaa qabay, in badan ku soo garab istaagay. Waalidka waxa uu kaa mudan yahay inaad u samayso biri, inaad biri u leedahay oo aad wanaag u leedahay inta uu nool yahay ee uu adduunyada ku nool yahay. Wuxuu kaa mudan yahay waalidkaa inaad xidhiidhiso, inaad booqato, inaad biiliso, inaad garab istaagto, inaad u naxariisato, inuu hadduu kumto uu gurigaaga yimaado, uu kibir agtaada ku gaadho, inaad ludfi iyo dabacsanaan aad u samayso oo waxa weyaan waxa wax ugu yar aad ka ilaaliso. "Walaa taqul lahumaa uffin," buu yihi Ilaahi subxana wa tacaala. Uf waxaa la dhahdaa waxay ka koobantahay waa laba kelmadood, waa a iyo fa, soo maa? Waxa wax ugu yar inaanad ku odhan karaynin waalidka inta uu nool yahay, mucasis inuu agtaada ka noqdo oo uu karaamo ka leeyahay, hiil iyo hooba aad la garab istaagto. Maalintuu geeriyoodo xataa kaama hadhayo waalidkaa, berigiisii baa sii yaalla oo ay ugu horeyso ducadu. Ducadu ugu horeyso wuxuu lahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: "Kullu bani aadam, ina aadan camalkiisoo dhan ugu go'ayaa," buu lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu geeriyoodo saddex midkood mooyaane. Waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalix ah oo wanaagsan oo uu dhalay oo u soo duceeya. Inuu dadkii uu jeclaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii inaad xidhiidhiso isagoo maqan oo aan koonka joogin ayuu waalidkaa kaa mudan yahay. Waana xaqa labaad Ilaahay subxana wa tacaala marka uu dadka muslimiinta ku booriyey in Ilaahay xaqiisa lala yimaado, "Wabilwaalidayni ixsaana" buu Ilaahay in badan ku xajiyaa waalidka. Walaalayaal, Waxaa la dhahdaa Soomaalida xitaa nimad dhashay kuma dhalin. Inagu kuweenna ayaynu ku kagannahay. Qofkuna ilaa iyo uu ubad dhalo may garto waalidkii wuxuu mudan yahay. Xataa haddaad ubad dhasho garan maysid adigu inaad isqiyaasido. Qof kastoo caaqilahay mashaacirtan kaa soo baxaysa ilmahaaga u hayso waad garan karaysaa inuu waalidkaa kuu hayo. Qof kastoo caaqilay wuu cabiri karaya, laakiin nimad dhashay kuma dhalin baa la idhahdaa. Walaalayaalo, waxa waalidka iyo waladku ay ku kala duwan yihiin baa la idhahdaa. Waalidku markuu ku soo korinayey ee adoo yar uu waxa weeyaan kuu soo dulqaadanayo, kuu soo jeedayey oo kaadidaada iyo saxaradaada maydhayey, wuxuu kaaga fiican yahay waalidkaa. Wuxuu qabaa isagoo amal iyo rajo ah inaad weynaato, ood korto, ood kaalin gasho, ood qof noqotood sii jirto. Laakiin adigu markaad waalidkaa hayso oo weyn, amalka iyo rajadaad qabtaa waxa weeyaan inuu tago. Qof walibana wuxuu kuga odhanaya Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu asturo. Waa Ilaahay ha geeriyeeyo boogta intaad hayso, Ilaahay ha kugu asturo. Ilaahay ha nagu asturo waalidkan tabaaraka wa tacaala, isagaa awoodu leh. Kuwii u samafalana Ilaahay ha naga dhigo tabaaraka wa tacaala. Xaq weyn iyo xuquuq ayuu waalidku inagu leeyahay inaynu u gudnana ay waajib inagu tahay walaalayaal. Berri ka maalinna la isweydiin doono mas-uuliyaadka gabadha muslimadda ah ka mid ah. Waxaa kaloo iyaduna ahalkeeda ka mid ah, walaalayaal, gabadha oo mas-uuliyad weyn amaam Allahi ay ka saaran tahay tarbiyatu abnaa'iha, tarbiyatu abnaa'iha. Wamaa adraaka mas-uuliyati abnaa'ina baynu leenahay maanta. Maxaa ku ogeysiiyey mas-uuliyadda caruurteenu fii haadihi zamaan, zamaankan aadka u xanuunka badan leh, zamankan aadka u fitnada badan leh, sabankan waxa weeyaan musiibooyinku ay mawjadaynayaan? Maxaa waalidka maanta ka culays badan? Maxaa waalidka maanta ka dhibaato badan? Maxaa waalidka maanta ka warwar badan? Waayo ubadkeennu badweyn bay maanta walaalayaal dhex taagan yihiin, badweyn laa saaxila laha, xataa meel looga baxaa aanay soo muuqanin ayay bartamaha u taagan yihiin. Ciddii badbaadin lahayd ee inqaadin lahayd ee ka soo saari lahaydna waa adiga, waa adiga weeyaan. Waynu naqaanaa walaalayaal, guryaheenna wada telefoon baa yaalla. Ubadkeennu markay 15 sano iyo 16 sano wada dhaafeen ayaynu telefoonna ku taxnay. Wirelessyana guryahaynu u soo gelinay, balaayo baan idhahdaa anugu, guryahaynu u soo wada gelinay. Calaa xisaabik baa Ilaahay lagu caasiyaa xataa gurigaaga dhexdiisa, calaa xisaabik, adiga maalkaagii oo telefoonkii ka mid yahay, bil walba lacagtaad shubtaa ka mid tahay, laydhkaad bixisaa ay ka mid tahay, ayaa guryaha laynagula joogaa walaalayaal. Telefoonka ubadkeenu sitaan jin iyo insiba wuu ku jiraa walaalayaal, jin iyo insiba wuu ku jiraa. Musiibo maanta ka maqanina haba yaraatee ma jirto. Fitan wixii la odhan jiray ee mawjadaynayeyna guryaheennay ka dhex mawjadaynayaan. Guryahaa laynala joogaa, ubadkeennaa laynala koriyaa, waa laynala tarbiyadeeyaa, waa laynooga badsaday, waa laynooga xoog batay, waa laynala leeyahay. Qoloftoodunbaa kuu noqotay. Caruur ma haysano hablow, ma haysano, mana lihin. Ilaahay baynu subxaanahu watacaala aynu marti u nahay tabaaraka wa tacaala. Haddaan Ilaahay ina badbaadinin, haddaan Ilaahay gurmadkiisa iyo gargaarkiisa ina siinin, haddaanu Ilaahay tiisa inagu bixinin, wallahi ma haysano ubad. Ilaahay haynoo barakeeyo ubadkeena, haynoona xifdiyo. Jihada inagu soo jihaysan iyo musiibooyinka inagu soo furan iyo cadowgeena iyo kaydkeena, waxaan Ilaahay ka baryaan mar walba ku duceeya, Allahuma inaa qaariquun baan idhahda. Ilaahay waxaanu qaariqiin ku nahay min dunuubina wa min kaydi acdaa'ina, dunuubtayada iyo kaydkii acdaadayadaanu Ilaahw qaariqiin ku nahay. Allahuma anqidna. Hooyo kasta inay ku ducaysaan jecla inuu Ilaahayna badbaadiyo tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahayna badbaadiyo. Waxaynu u baahana walaalayaal, ubadkeennu ay u baahan yihiin yaqda mustamira wax loo yaqaano, hooyo soo jeeda, hooyo dareen leh, hooyo garanaysa waxa hareeraheeda ka dhacaya, hooyo aan damanayn, hooyo aan buuri la saari karin, hooyo taaka taaka ula socoto ubadkeeda oo u og ayaynu walaalayaal u baahannahay. Oo maanta waxa weeyaan tacab badan bixisa. Nin baa wuxuu iiga sheekeynay sheekha ay wuxuu yidhi, nin baa kalaa igu yidhi buu yidhi, gabadhaan qabay buu wuxuu ka soo saaray buu yidhi, dhakhtar buu geeyey buu yidhi, oo deetana ilmay umuleysa uu soo qaaday. Deetana wuxuu guri buu yidhi, gabadha imisay dhashay? Dhowr bay dhashay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, gabadha ilmaha carruurta waxba ka mid buu ku yidhi, carruurtana kuwii jannada lagu tegayay maaha buu yidhi, kuwan xilligan aynu haysanaa. Yani waa dee xilliga adduunka lagu soo biirinaya baaba adduun iska waxa weeyaan bedelan walaalayaal. Marka waxaynu u baahannahay hooyo soo jeeda, yaqda mustamira leh. Waxaynu u baahannahay ducaa mustamir walaalayaal, iyaduna inaynu mar walba ubadka u ducayno, inaynu Ilaahay u barino, inaynu Ilaahay u martino tabaaraka wa tacaalayo. Duco kasta oo Qur-aanka ku soo aroorto ubadka loogu ducaynayo inuu Ilaahay aqbalayo Ilaahay ballan qaaday tabaaraka wa tacaala. Inaynu mar walba inaynu ubadkeena u ducayno. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama.
Inaynu ducadaa in badan ku celcelino: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Inaynu in badan, in badan, in badan Ilaahay u tadarucno, aynu madaxa dhulka u dhigno inuu Ilaahay inagu asturo oo Ilaahay badbaadiyo tabaaraka wa tacaala. Waayo waajibka markaynu nafteenna badbaadino inoogu soo xigaa waxa weeyaan inaynu ubadkeennana badbaadino. Ilahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, buu leey Ilahay subxana wa tacaala. Kuwii Ilaahay rumeeyeyow, naftiina naar ka badbaadiye, ubadkiinana naar ka badbaadiye. Waayo qofna ma jeclo faladati kabadi, ilmo qalbigaaga ka soo goca inuu Ilaahay naartiisa ku dumo, inuu Ilaahay cadaabo, inuu Ilaahay ciqaabo, ma jeclin walaalayaal. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaynaan kaloo jeclayn walaalayaal inaynu koonka ku soo kordhino culays iyo cid Ilaahay caasida tabaaraka wa tacaala, inay duriyadaada ka mid noqoto cid Ilaahay dhinac marta. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam, uu inoogu boorinayay inaynu ubad badan u dhalno, ubad uu Nebi Maxamed ku faano yowmul cardiga inay ubadkeennu noqdaan. Walaalayaal, ilmahaaguna iskama noqonayo walaal ilmo uu Nebi Maxamed ku faano ilaa aad tacab geliso, ilaa aad juhdi bixiso, ilaa aad dadaal bixiso. Mas-uuliyad weyn oon yarayn ayaa gabadh kasta uga taalla ubadkeeda. Ilaahayna haynagu asturo tabaaraka wa tacaala. Waana la isweydiin doonaa, saynu dib ka sheegi doono, oo mas-uuliyaadka gaarka ee gabadha muslimaddaa la weydiin doono ayuu ubadkeedu walaalayaal ka mid yahayna. Ilaahay subxana wa tacala ubadkeenna ha inoo xifdiyo. Waxaynu kaloo u baahanay tarbiya haadif, wax loo yaqaano tarbiye hadaf leh, tarbiye ujeeddo leh, tarbiye meel u calaamadsan aynu ilmaheenna meel ku wadno walaalayaal. Keliya inaynaan iska korininuun, inaynaan iska dhergininuun, inaynaan odhanun waxbaan baraa, laakiin xitaa waxaynu barayna inaynu ka fikirnayno walaalayaal. Iminka u baahana waxaynu ilmahan barayna inaynu ka fikirnayno u baahan, inuu hadafkeena iyo ujeeddadeenu ku caddaadaynu u baahanay, inaynu inagu Ilaahay ikhlaas aynu ka leenay. Ilmahaagu ayi nooc baad doonaysaa inuu noqdo? Waxaynu nidhi walaalayaal, muslimiin baynu nahay, carruurtayadii oo dhanna waxay wada noqonayaan digtooro, injineero, allahuma salli calaa Maxamedin, funuuntii adduunyadaynu ku taxnay, aakhiro waxba kamaynaan siinin. Way yartay gabadha odhanaysa ilmahayga waxaan rabaa inuu caalim noqdo, soo maaha? Caalim inuu noqdo xataa hadday midi tiraahdo waa gabadha khayr badan oo midh bay ka dhigaysaa, inta kalena waxa weeyaan halkaynu funuunta adduunyada lagu taxaya. Qof walibana qalbigiisa iyo niyadiisa wuxuu ka doonaya un xasba niyaatikum baa laynagu arsaaqaya walaalayaalo. Waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamedin, Salaaxuddiin aynu wada dhaqana, aynu wada garanayno, geesigaa weyne soo celiyey Qudus, ayaa waxaa la yidhaahdaa aabbihii Najmuddiin raxmatallaahi calayhi ayaa wuxuu yimi masjidkii uu ku tukan jiray sheekh wax ka tujin jiray buu u yimi. Deetana isagoo la fadhiya baa gabadh baa soo gashay, iyaduna muslimada hoo sheekha doonaysa. Sitaaro dabadeed bay kala hadashay. Deetana gabadhii sheekhi wuxuu la hadlay gabadhii, wuxuu ku uhi: "Maxaad u soo celisay ninkii aan kuu soo diray?" Iyadoo Najmudiinna uu maqlayo. Deetana waxay tiri: "Wallahi nin wanaagsan buu ahaa ninkaad ii soo dirtay, laakiin yacni hadafkaygii ujeeddadeedii kamaan dhex arag," bay tiriyo. "Waxaan doonayaa anigu nin hadaf liyo ujeeddo leh oo ilmuhu dhalayo meel, ilmuhu dhalay ama ilmuhu dhali doono meel u wada ayaan doonayaa," bay tiri. "Ninkaan rabaa waa nin aan nin hadaf nolosha kale baan rabaayo, ilmuhu dhalaya xataa qorshe kale aynu iska dhalnaano, inagu waa la dhalaa, ilmuhu dhalayo qorshe kale baan rabaa. Waxaan doonayaa," bay tiri, "inaan dhalo walad saalix ah oo muslimiinta Baytulmaqdis u soo celiya." Wuu maqlay Najmudiin, wuxuu anugu gabadhaasaan rabaa. Gabadhii buu guursaday, isaguna hadafkaasuu lahaa. Iltiqaa'ul hadaf baa ka dhacay. Labadooduba waxay rabeen ilmo saalix ah oo Baytulmaqdis muslimiinta u soo celiya. Ficlanna way ku guulaysteen, ilmihii bay dhaleen, waanu soo celiyey. Markaa walaale, haddaynu Ilaahay u run sheegno, oynu ubadkeenna meel u wadno, oynu ujeeddo iyo hadaf ka leenahay, Ilaahayna wuu inoo xaqiijin doonaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa uu inoo xaqiijin doonaa. Waxaa kale oo axibati fillah, iyadana gabadha muslimadda ah waajib uu ka saaran yahay oo looga baahan yahay naxwa mujtamacaha, mujtamaceeda ay la nooshahay ayaa laga rabaa. Mujtamaceedii waxaa ka mid a jaarkeedii baa ka mid a walaalayaal, asdiqadeedii baa ka mid ah, sumaladeedii iyo dadkii ay wada shaqaynayeen baa ka mid ah, alikhwatu fillaahi baa ka mid ah, alakhyaaru fi dacwa, dadka dacwadda laga wada shaqeeyo walaalaha la yahay ayaa ka mid ah. Intabana mas-uuliyad ayaa gabadha muslimaddaa ka saaran, mas-uuliyaddaasi oo ah alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar. Meel kastood taagan tahay iyo goob kastood joogto, haddaad ummatu Maxamed ka mid tahay, gabadh yahay muslimadda ahi, waxaa mas-uuliyad ku ah inaad wanaagana dadka farto, xumaantana aad dadka reebtid. Meel kasta aad joogtid, indhahaaga hadday xumaane ku dhacdo inaad reebtid, mowqif inaad ka qaadatid ood ka yeelatid. Qof walbana waxaa raba calaa xuduudi maa yacrif, wuxuu yaqaano qofku intuu yaqaano buu daaci ku yahay qof waliba. Maaha keliya inaad mikrofon qaadatid ood meelaha ka soo hadashid oo keliya dacwaddu ma aha, laakiin waxa weeyaan qofka walaalkaaya, qofka saaxiibkaaga.
Qofka jaarkaaga, qofka ehelkaaga, mid kastaba inaad wanaagga fartood xumaanta ka reebta waa waajibaad gabadha muslimadda u yaala. Dadkaas mujtamaceedaas cilaaqaadkay la leedahay gabadha muslimadda ah ee ka dhexeeya waxaa ka mid ah, walaalayaal, atawaasi bilxaq, in xaq laysku dardaarmo mar walba, in xaq laysu dardaarmo, watawaasi bisabr, in sabarka laysu dardaarmo. Waayo daarul ibtilaa baynu ku noolnahay, daarul imtixaan baynu ku noolnahay, in tamasuk la sameeyo.
Ya. 1600. Haye, waan kuusoo tuuray M-Pesa. Haye.
Waxaan nidhi walaalayaal, waxaa kala dhexeeya dadka mujtamaceeda ka mid ah, jiiraankeeda iyo asdiqadeeda iyo sumuladeeda iyo ikhwatu filaahigii, allahuma salli cala Maxamed, atawaasi bilxaq, in xaqa laysu dardaarmo, tawaasow bisabri, in sabr laysu dardaarmo. Maadaamaynu xilli adag iyo akhri sabaan aynu nool nahay, walaalaha xidhiidhka idinka dhexeeya in uu noqdo inaynu xaqana isu dardaaranno, allahuma salli calaa Maxamedin, sabirka iyo adkaysiga na inaynu isu dardaaranno oo aynu, allahuma salli calaa Maxamedin, Ilaahay subxana wa tacaala aynu isla gaadhno. Waxaa kaloo ka dhexeeya tacaawunu bilbiri waataqwa. Dadka jiiraankeeda waxay iska kaalmaysanayaan iyo asxaabteeda iyo sumaladeeda iyo ikhwada filaahiga, atacaawunu bilbiri waataqwa, wixii wanaag ah iyo wixii biri iyo taqwo iyo kacabsiya ayaa la isu kaalmaysanaya, misla musaacadati alfuqaraa walmasaakiin, in dadka masaakiinta iyo fuqarada kugu xeeran, ama jaarkaaga ha noqdaan, ama asdiqadaada ha noqdaan, ama sumaladaada ha noqdaan, dadkaa kugu dhow inaad ka warhayso oo waxa weyaan aada musaacadayso oo aada garab istaagto ayaynu walaalayaal u baahanay, inaynu isu kaalmaysano, aynu gacmaha aynu isu qabanno iyo dadka muxtaajiinta ah. Waxa kale aynu u baahanay inaynu ka wada shaqeyno dadka mardaha, dadka xanuunsanaya. Waxaa jira dad badan oo muslimiin ah oo waxa weeyaan xanuun iyo faqri Ilaahay ku wada itixaamay tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxba uma waayin, laakiin innaga ayaa laynagu eegaya. Kuwaasoo kale in loo istaago, musaacado loo sameeyo oo la garab istaago oo dhakhtarkooda iyo hawshooda laga qayb qaato oo layska garabsado ayay walaaluhu, walaalayaal, xaq iyo xuquuq ay isugu leeyihiin. Waxaanu rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu lahaa. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu anfacaada badan leh, dadka dadka anfaca, dadka dadka danahooda ka shaqeeya, dadka dadka had iyo gooraalo u raran, dadka walaalaha daneeya, dadkay masaakiintu ku soo hirtaan, dadkaasaa dadka ugu khayr badan. Laakiin dadka waxaa ugu khayr daran qofka dantiisun raacda, qofka anaaniga ah, tiisun ku eg, ee aan ta muslimiinta eegin, ee aan jaar war u haynin, ee aan saaxiib walaal aan war u haynin, ee aan ehel walaal aan war u haynin. Qofkaas waxa weyan walaalayaal, ma waxa weeyaan qof wanaagsan maaha. Khayru nnaas anfacu linnaas. Mar kalena wuxuu rasuulkeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu maciisa yahay oo Ilaahay u maqan yahay oo Ilaahay dantaada uu ku maqan yahay mar kastoo danta walaalkaa ku maqan tahay. Mar kastood walaalkaa u kaalmaynaysa, adigana Ilaahay baa kuu maqan. Mar kastood walaalkaa garab istaagaysa, Ilaahay baa taada ku maqan. Ilaahay qofu tiisa ku maqan yahay miyay dayacantaa tabaaraka wa tacaala? Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Marka inuu qofka muslimka ama gabadha muslimadda ahi ay naxwa mujtamacihaana ay uga istaagto, walaalayaal, khayru naaska ku biirto oo waxa weeyaan ay dadka muslimiinta aada u saacido ayaa muhim jiddan ah. Waxaa isweydiin lahaa haddaba walaalayaal, xuquuqda aynu soo taxnay, aynu soo sheegnay, masaadir bay leedahay. Masaadir sharcigana in loo raadiyo ayaynu u baahanay. Qaabkay u kala horeysa baanay u kala horeeyaan. Axaadiis badan baa ina dareensiinaysa. Waxaynu ka soo qaadanay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qaar uu isagu rasuulku yidhi iyo qaar uu iqraariyeyba rasuulka calayhi salaatu wasalaamo. Waxaa jiray xadiis caan ah aynu wada naqaano, sheekheynku ay wariyeen, oo uu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin kuwo wax la weydiin doono ama kuwo wax la raaciyey. Waxaa laydin raaciyeyna waa laydin weydiin doonaa buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu si gaara rasuulku u xusay gabadha, wuxuuhi walmar'atu raaciyatun calaa beyti sawjiha wa waladih. Gabadha waxaa la raaciyey oo la weydiin doonaa amaama Allah, iyadoon adiga iyo rabbigaa turjumaan idiin dhexaynin, xuquuqda aynu soo taxnay oo dhan baa lagu weydiin doonaa, ayaa lagu weydiin doonaa oo Ilaahay ku weydiin doonaa tabaaraka wa tacaala.
Waxaad kaga jawaabi lahaydna inaad haddaba kasii diyaargarowdo oo aad wax sii qabsatabaa, walaalayaal, loo baahan yahay. Waxaa kaloo isaguna jira xadiis uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu qiray oo nin saxaabihi nin kaloo saxaabiya uu rasuulku la walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam uu ku waaniyeyo. Waxaa la yidhahdaa Abudardaa saxaabiga la yidhaahdo ayaa xaaskiisu ka soo cabatay. Deetana nin kale uu rasuulku la walaaleeyo saxaabadii ka mid ah ayay u sheegtay oo ay ku tiri: "Adduunyo ninkani danka ma laha." Deetana ninkii saxaabiga ahaa isagoo waaninaya saxaabiga kale wuxuu ku yidhi: "Ina lirabbika calayka xaq," buu ku yidhi. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahy. Xaqa ugu horreeya Ilaahay baa kugu le tabaaraka wa tacaala. Markaad xaqa rabbigaa garatad, xaqa bani aadamkana garanaysaa. Qofaan Ilaahay xaqiisa aqoon xaqa bani aadamka ma yaqaano. Markaad rabbigii ku abuuray ee nolosha kuu hibeeyey ee waahibu nicamka ahaa, markaad xaqiisa iyo xuquuqdiisa meel saartood garato wuxuu kaa mudan yahay, ayaad garan karaysaa cidda kale kugu xeeran waxay tahay. Xaqa Ilaahay baa ugu horreeya. Number one, gabadha muslimadda waxaa la weydiinaya xaqullaahi, waayo waa xaqulcibaada. Koonka waxaad u jeegtay, ujeeddadii hadafkaad u joogtay weyaan, Ilahay xaqiisaa lagu weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kale ku uhi: "Walinafsika calayka xaq," buu ku uhi. Naftaaduna xaq bay kugu leedahay, oo inagii nafta kusoo xigsiinay inay naftaadu xaq iyo xuquuq kugu leedahay, ixtiraam inay naftaadu taqdiir inay kugu leedahay, meel aan ku habboonayn inaanad dhigin, meesha ku habboon inaad ku dhiirigeliso ayaa naftaadu xaq iyo xuquuq kugu leedahay. Inaad naar ka badbaadiso ood inqaadiso ood Ilaahay awaamirtiisa farto ayay naftaadu xaq iyo xuquuq kugu leedahay. Weli wuxuu ku yihi: "Waliahlika calayka xaq," ahelkaaguna xaq buu kugu leeyahy. Innagu waxaynu samaynaa intaynu xaqa Ilaahay ka tagno, aynu xaqa nafteena ka tagno, aynu xaqa ehelka u boodnaa, xaqa ehelkana ka ubadkeennaynu usii boodnaa. Ubadkuuba halkaa inoogu sii jira, ubadkaasaynaan wax badanna aynaan u qabanin ayaynu usii boodnaa. Laakiin say awlaawiyaadka tahay, say u kala mudan tahay noloshu in loo kala horreysiiyo ayaynu, axibatii filaahi, aynu u baahannahay. Oo ehelkaagu waa qaybta saddexaad, waa qaybta saddexaad weeyaan. Rabbigaa markaad xaqiisa garatad, xaqa naftaada garato, xaqa ehelkaagaad usoo tallaabaysaa, waalidkaagii iyo waladkaagii ay ka mid yihiin iyo sawjkaagii iyo waxa weeyaan aqribadaadii, raximkaagii ayaa iyaguna ahelkaagii ka mid ah oo mudan inaad Ilaahay dartii u xidhiidhiso. Xataa hadday ku gooyaan, xataa hadday ku gooyaan, inaad xidhiidhiso oo aad wanaajiso oo aad soo dhoweyso ayay xaq iyo xuquuq ay kugu leeyihiin raximkaagu. Markaa wuxuu ku uhi: "Facdii fii kulli dii xaqin xaqa," cid kasta xaqeeda sii. Deetana Abu wuxuu la yaabay hadalkan uu ku yidhi iyo tartiibtan uu ugu dhigay ayuu la yaabay. Abudardaa rasuulku weydiye, wuxuu yihi: "Sadaqa," buu ku yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam, run buu sheegay buuri. Marka waa xaadista iqraarka ku sugnaaday baa la dhahdaa, rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, uu rasuulkeenu ogolaaday. Saynu wada naqaanay mutacaarafu calayhigana, axibati fillah, diinteenu waa diin alxuquuqi walixtiraam alinsaan. Diinteenu waa diinta xuquuqda iyo ixtiraamka qofka bini aadamka iyo qiimihiisa. Diinta keliya siisay ee halkuu ku habboon yahay bani aadamka dhigtay waa diinta Islaamka weeyaan, walaalayaal. Wa akhiiran, axibati fillahi, waxaa waajib ku ah akhwaati fillaah, calaykunna mas'uuliya, waxay mas'uuliyada idinka saarantahay, walaalahayow, haddaad tihiin reer Nairobi, haddaad tihiin ahlu beledka halkan degan, waxuu xaq iyo xuquuq weyni uu idinka saaran yahay oo idinka taala fii baladikum haada, waddankiinan kan ah. Waayo mushaarikiin baa idinla degan, dad aan diintan aaminsanayn baa idinla degan, dad fara badan oo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamedin, nasaaro iyo kufaar iyo qaar cawaanan waxbaba aaminsanayn ayaa idinla degan. Amaama Allaahi mas'uuliyad waxaa idinka taalla, Nebi Maxamed agtiisa idinka taalla calayhi salaatu wasalaam, inaad dadka u danqataan. Waa bani aadam, waa bashar, Ilaahay kamaynaan xigin tabaaraka wa tacaala. Ilaahay islaamnimada isagaa fadligiisa iyo karamkiisa inagu siiyey tabaaraka wa tacaala. Intaynu addoommo Ilaahay islaamnimada uga mahadnaqayo inaynu noqonno, inaynu bashariyadda u tudhno, aynu kuwa inoo shaqaynaya iyo kuwaynu la shaqaynaysanayno iyo kuwaynu waddanka kula noolnahay inaynu naxariis u xambaarsannahay, inaynu diinta gaadhsiino ah. Waxaad walaal daaciyad ku tahay oo mas'uuliyadi kaa saarantahay akhlaaqdaada, qaabkaad u dhaqmaysaa waa qaab Ilaahay diintiisa ama lagu jeclaan karo ama lagu nabcaan karo. Haddaad noqoto qof Ilaahay qowl iyo ficilba ugu toosan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ummaddu ku jeclaysiinaya. Qof aan been aqoonin, qof aan waxa weeyaan khiyaano aqoonin, qof aan dulmiga aqoonin, shaqaalaha keliya idinla jooga ayaa kugu ta'asuraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku qaadanaya. Diintaada waxaad daaci ku tahay akhlaaqdaada, waxaad daaci ku tahay tasarufaadkaaga iyo dhaqankaaga, qaabkaad u dhaqmaysid baad daaci ku tahay. Inay werwer kugu hayso dadkan waxa weeyaan ku sii geeriyoonaya ama ku dhimanaya diin la'aanta, inay werwer kugu haysood ka naxsan tahay ayaad u baahan tahay. Wasaa'ilka idiin sahlaya, walaalayaal, in dadka beledka idinla degan aad Ilaahay aad diintiisa gaadhsiisaan waxaa ka mid ah inaad luuqadda barataan, bilxirafiya, luuqadooda inaad si xirfadaysan oo faniya aad u barataan oo luuqadda ku tafanuntaan ood si wanaagsan u barataan, sid Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhi kartaan. Waxaa u baahan tihiin inaad dadka thaqaafadooda iyo dhaqankooda barataan, mujtamacaa la nooshihiin. Waxaa u baahan tihiin inaad muctaqadaadkooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin iyo diintooda ogaataan.
Ayaa u baahantihiin inaad barataan, saad nuqaadkooda dacafka iyo nuqaadkooda quwada u barataan, halkaa ka soo geli kartaan iyo halkay ka dhowdahay si aad u fahantaan. Mas-uuliyad weyn baa, walaalayaal, idinka taalla dadka bashariyadda, bani aadamka idinla degan ee diin la'aanta, inaad Ilaahay diintiisa gaadhsiisaan. Nebi Maxamed wuxuu leey: "Balliquu canii walow aaya." Aayadna Allaha ka dhiga, wuxuuna ummadda ha layga gaadhsiiyo. Qofka muslimka wuxuu lahaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Lian yahdiyaka Allaahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nucam." Inuu Ilaahay qof keliya gacantaada ku soo hanuuniyo ayaa waxay kaaga khayr badan tahay geela kiisa cascas, doolarka kiisa jawabacla. Maanta waxaa inooga khayr badan in hal qof sabxadaada Ilaahay ku qoro oo uu bilaa ilaaha ila Allah sababtaada uu ku qiro. Walaalayaal, inuu sababtaada ku qiro. Ma waxaad u malaynaysaan, walaalayaal, in layna weydiinaynin dadkaa inala degan? Waa la isweydiin doonaa, waajib baana inooga yaala. Ama mala waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin ahoo diinta lagu naco tasarufkooda iyo qaabu dhaqan xumaantooda iyo khiyaamadooda iyo dulmigooda, adigu Ilaahay kuu raacaya tabaaraka wa tacala haddii Ilahay diintiisa lagu naco. Haddii Ilahay diintiisa lagu jeclaadana, Ilahay adigu ajarkiisa kuu qoraya tabaaraka wa tacaala. Ilahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacala wax kastoo khayrku inoogu jiro, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina wafaqiyo oo uu ina waafajiyo, albaabada cirka iyo dhulkana inuu Ilaahay inoo furo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Kuwa Ilaahay diintiisa iyo dacwadda iyo dareenka ay leedahay inuu qofka muslimka ay ummadda wax gaadhsiiyo, shucladaa inuu Ilaahay qalbiga inoo geliyo oo aynu han weyn yeelanno oo aynu meel sare hiigsanno, inuu Ilaahay inoogu deeqa baan Ilaahay ka baryayaa tabaaraka wa tacaala. Bashariyaddanayna kuwii inqaadiya ee waxa weeyaan wanaag gaadhsiiya, Ilaahay diintiisa gaadhsiiyana inuu Ilaahay inaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan weydiinaya inuu inoo dembi dhaafo dhammaanteenba tabaaraka wa tacala, intayna halka kasoo qayb gashay, intay naga maqanba. Ilahay dembi dhaaf ha inoogu deeqo, Ilaahay ha inoo naxariisto, Ilahay kelimatu tawxiid ha inoogu soo xidho aakhiru xayaatina. Inteena bugta Ilaahay ha caafiyo, inteena waxa weeyaan baahan Ilaahay ha baahi tiro, inteena waxa weeyaan dhibaataysan Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Ubadkeena Ilaahay ha inoo hanuuniyo, ha inoo barakeeyo. Kuwa hanuunsan oo hidaayeysan oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay ha inooga dhigo. Waalid xanuunsanaya baa jira aynu u ducaynayno, Xaaji Faadimo hooyadeed, hooyaday, walaalo badan oo waalidkood xanuunsanayo, waxa weeyaan aabbo Maxamed Xaaji Cali. Dhammaan waxaynu u ducaynaynaa qof kasta oo waalid ahoo buka, Ilaahay ha caafiyo. Waalidkeen Ilaahay ha caafiyo. Inta nool Ilaahay caafimaad ha ugu deeqo, intooda dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, qubuurtooda Ilaahay ha u waasiciyo, rawda min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo. Axibati fillahi, wixii aan asiibay Rabbi samaawaati waalardi baa ii waafajiyey, isagaana mahad iyo ammaan ku leh. Waxaan khaldayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Ilahayna waan uga noqonaya, idinkana waan idinka raalli gelinayaa.